Kuma odhan kara Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. Bal ninka odhan kara Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha waa kuma?
Waay.
Waxa weeye waa meesha waxa ka dagaalamaya waa Al-Shabaab. Caalamkuna ha nala arkaan, bini'aadanka kalena ha nala arko.
Haa. Haa.
Dhulbahantana waa dad ugu guurayo magacay leeyihin, laakiin waxa meesha ka dagaalamaya waa Al-Shabaab.
Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan jamaahiir ciidamada gobolka Sool jooga si dhaqsaa inay diyaargaroobaan baa laga rabaa. Waajibkii ugu dambeeyana in la qaadaa rabaa. Nin walbaba diyaargarow. Maanta lays ag fadhiyi maayo. Waktiga kan waa dhammaatay, waktigii lays ag fadhiyi lahaa waa dhammaatay. Waa in dhammaan ciidamadu diyaargaroobaan. Shacabkii dagaalamaya haddeer jamaahiir.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin duleedka magaalada Laascaanood ayaa saaka waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland oo doonayay inay xoog ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Haddaba khasaarihii ka dhashay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa dhanka kale aan ku eegi doonaa xubno la sheegay inay hay'adda NISA ka tirsan yihiin oo lagu weeraray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhaawacyo iyo weliba dhimasho ay ka dhalatay qaraxyo loo geystay raggaasi la sheegay inay ka tirsanaan jireen hay'adda NISA. Dalkaasi Itoobiya ayaa shaaciyey abaarta ka taagan gobolka Daawo, taasoo la tilmaamaya inay tahay abaartii ugu darayd oo soo marta muddo ka badan 30 sannadood. Tiflo telefishinka qaranka dalkaasi Itoobiya ayaa baahiyey dhibaatada ka taagan deegaanadaasi xilli gebi ahaanba ay ka dhaga adeygeen dowlad deegaanka Soomaalida oo inaba aan tabinin abaarta ka taagan deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo xaaladahaas iyo weliba kuwo kale. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika. Ee Gooni, haddaan ku bilowno Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey saaka? Waxaa la sheegaya inuu dagaal kooban ka dhacay.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo wararkeena kusoo dari doonaa maxaa la yidhaha muddo kororsiga maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadda kahor samaystay iyo kan hadda Xasan Maxamed qorsheenaya, farqiga u dhexeeya ayaa laisku soo qaaday. Iyadana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii la yihahdo. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, waxaa leeyahay dagaal ayaa ka dhacay kadib markii ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen fariisimadoodii, kadibna isku dayeen in magaalada Laascaanood ay galaan. Ciidamada SSC oo mar walba heegan ku jiray ayaa dagaal kala hortegay. Dagaal qaraar oo meesha ka dhacay kadibna waxay ku laabteen deegaanadoodii iyo Gooja Cadde, dhowr kilomitr ayay gudaha magaalada kusoo dhawaadeen. Taas ayaana keentay inuu dagaalku bilowdo. Kadibna markii ciidamada dagaalku xoogaa socday dib ay u laabteen oo meeshoodii fariisimahooda ku laabteen. Xaaladdu hadda intii xabado goosgoos ayaa dhacaya moogiyeen, dagaalka tooska haweynaa wuu yaraaday. Marka waxaan umaleysaa, Fargodow, in Somaliland isku dayeyso ama ay tijaabinayso SSC iyo ciidankeeda iyo awoodda iyo siday u diyaar garowsan yihiin inay tijaabinaysaa umaleysaa. Oo xataa waxaa leeyahay Gooja Cad waxaa kusugan taliya Nuux Taani oo maalmihii dhawey dadka dhahay woo dhaawacmay iyo woo dhintay la dhahay ayaa dagaalka hagaya laleeyahay saakay. Marka waxay sameeyeen marka hujuum ayay sameeyeen oo magaalada Laascaanood ayay af kala galeen. Marka xabad marka laga hor keenay arkeenna waxay dhaheen nimanka waa xoogaa waa xoogan yihiin, marka laguma degdegi karo. Marka difaacooda ayay ku laabteen. Haddana ersaas taltela marmar dhaceys maahane, madaafiicna magaalada kuma soo dhicin, way ka nabad qabtaa dagaalka kadib. Jawigana hadda waxoogaa waa yara degan yahay, Fargodow.
Qorshahoodu marka wuxuu ahaa inay magaalada qabsadaan oo qorshaha ayay u socdeen, mise waxa weeyaan waa yar tijaabo oo inay tijaabiyaan xogag sidii ay u hubaysan yihiin?
Muddo 8 maalmood ka badan ayuusan wax dagaala ka dhicin magaalada Laascaanood. Hal maalin oo hubyaal laisku tutuur maahane, inta kale magaalada way degneyd. Marka waxay tijaabinayaan cudada maadaama gurmad fara badan ay helayaan ciidamada SSC oo weliba lasii kor yimid Sool iyo Sanaag iyo Ceyn iyo Puntland, meelo kala duwan ay gurmad ka heleen. Waxay tijaabinayeen inta ay la egyihiin ciidamada iyo awoodooda. Marka dhaqdhaqaaqa taas ayaa keentay maalmihii lasoo dhaafana dhaqdhaqaaq ciidan waxaa jira dagaal qaab dagaal u abaabulan. Marka way isku dayeen inay tijaabiyaan inta ay leegyihiin ciidamada, dagaalka awooduu leeyahay, inta heegan ku jirto, waxa dhan waa la qiyaasi karaa mogta dadka howshan waa howl military waay. Marka intii ay tijaabinayeen, tijaabadiina way arkeen. Hadda marka waxaa leeyahay Somaliland gantaale iyo hub aada u waaweyn oo weliba qaarkood sawiro laga qaaday ee kusoo guraan leeyahay deegaanka Gooja Cadde, maadaama wada hadalka Etoobiya dhexaadinaysay macnaha meesha oo kasii baxayo. Waxaa kaloo hadda magaalada Laascaanood ka maqan Cabdirasaaq Khaliif oo diiday looga yeeray Somaliland inuu tago, uuna diiday inuu dib ugu laabto Somaliland. Waxaana laleeyahay wuxuu kusugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida isagoo taageero u raadinaya SSC siday maamul madax banaan ku noqon lahayd. Mustafa Cagjar iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin oo kusugan dalka Etoobiya ayaa waxaa leeyahay waxay ka taageerayaan SSC siday maamul madax banaan ku noqon lahayd, Somaliland ugu go'i lahayd. Wax alla wixii tasiilaada u baahan yahana in laga taageero ayuu codsaday. Marka waxaa umaleysaa Khaatumo maamul madax banaan inuu noqon doonto kana madax banaan Somaliland, arrintaasna ay guul ugu dhowdahay maadaama booliis ay samaysteen madani ah.
Oo amniga ka sii shaqeyn doono, kaarar aqoonsi oo la isku aqoonsado booliiska iyo dadka isku aqoonsadaana la sameeyey, oo hadda waxaa leeyahay horumar weyn ayay sameynayaan. Marka waxaa umalaysaa Fargodow in Laascaanood ee gacanta iyo weliba SSC dhammaanteed gacanta Somaliland ka sii baxayso, kadibna ay dib ugu laabanayso midowgii Soomaalida, oo waxay ka mid noqon doonaan midnimada Soomaaliya inay macnaha awood siin doonaan. Marka Fargodow arki doonaa dagaalkii iyo wixii ku soo kordha, wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa haduu ilahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaa kaloo jira in magaalada Muqdisho lagu weeraray saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray laanta sirdoonka ee NISA, kuwaasi oo la sheegay inay hal guri deganayeen, balse weerar xoogan lagu qaaday. Weerarkan ayaana la tilmaamaya inay ku dhaawacmaan meesha dad shacaba ay waxyeelo ka soo gaadhay. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Maxaa ugu dambeeyey, Gooniyo?
Horta Fargodow, qaraxyo oo miino ahaa oo laba guryahooda agtooda lagu xiray laba sargaal oo NISA isaga kala dambeysay degmada Dayniile. Mid waa taliyaha hadda ee NISA, midna waa taliyihii hore ee NISA ee degmada Dayniile, labadoodaba. Marka xerada 77 meesha loo yaqaano ayay ka degan yihiin, maxaa la yidhaha, degmada Daynile, halkaasoo lagu weeraray laba qarax oo miino isdhexxay ayaa lagu weeraray. Isla markiiba dhaawac ayaa ka soo gaaray labada taliyaba. Waxaa kaloo dhaawac ka soo gaaray askartii waardiyaha u ahayd iyo weliba qoyskii ay dadkaasi ka soo jeedeen oo macnaha guriga degnaa. Intiiba dhibaato ayaa ka soo gaartay, laakiin dhaawac ay u badan yahay, wax dhimasho ah weli maysan dhicin.
Guriga ay deganaayeen markasuu askar iyo xayndaab iyo labadan taliya ma lahayn, sidee miina loogu xidhay?
Ha ha ha.
Weerar waa la dhihi karaa, laakiin sidee miina loogu xidhay? Askartii baaba joogtee.
Min askarta markay nimankan taliyaasha ay baxaan, macnaha ay aadaan shaqooyinka, askartu way waardiyeynaysaa, way raacdaa.
Hay.
Markay soo laabtaanna, markay ka maqan yihiin guriga dadkii iyo reerkii uun bisaa jooga mogta.
Haye.
Marka marka qaar waxaa lagu leeyahay ayagoo ka maqan ayay miinooyinka isku dayaan, ama qof xaafadda laga yaqaano laga shikinayn ayaa loo dhiibaa meelaha meesha kuwaas. Xataa sooma maqleen gobolka Gedo ninaa sariirtiisa miino lagu xiray.
War
Marka dadka deegaanka iyo maxaa askarta iyo dadka xataa familka iyo waxaas la isku adeegsadaa.
yaa la adeegsanayaa.
Nimankan niman dhib badan waa nimanka diyaarad laptop inta qarax dhex geliya diyaarad saar hadda kahor. Nimankan dhiman naxaayo maaha, qaab walba ay wax ku samayn karaan ama qaab walba wax ku dili karaan way samaynayaan.
Waa gar.
Marka meeshan xerada 77 waa xaafad hadda aadaa loo degay, waagi hore aada looma degnayn. Marka kulij jaalisiyaad dhankeeda kale ayay ka soo jeedaa oo dhanka Daniel gudaheeda xigta. Marka waxaa umalaysaa in macnaha qaraxyada saas loogu diyaariyey ee qaraxyada ku dhaceen. Marka laisma aamini karo Soomaaliya. Adoo joogto askartaada nin ka mid ah haddii la rabo lagu soo dira, wiil ah waxaa loo soo diray isheeg aabihiis inuu soo dilo isagoo bastooladii wato. Marka waxaan waa wax laisma aamini karo. Magaalada ganacsatada iyo dadka kula degan iyo dadka deris kula ah iyo dadka saaxiibada ah iyo kulli nimankaas ka tirsan yihiin. Marka waa xaalad is-aaminaad ah ma jirto. Culeyska marka meesha ka imaaday labadaas qaraxna, labadaas taliya way ku dhaawacmeen, rag kaloo ciidamada ka tirsan way ku dhaawacmeen. Fargodow, waxaa umalaysaa marka in magaalada amnigeedii oo ku soo celinaya nimanka Shabaab qalqal oo joogto ah si dagaalka looga yareeyo.
Goryo, Gooryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa inay nimankani aada isu urursadeen si ay dagaal ugu qaadaan fadhiisimaha dowladda. Maxaa ugu dambeeyey dhanka howlgalladii ka socday koonfurta Soomaaliya? Inkastoo phase 2 uusan bilaabanin, haddana dhaqdhaqaaqyo miyaa ka jira Galgaduud iyo weliba bartamaha Soomaaliya?
Haa Fargodow, qorshaha hadda socda wuxuu yahay in dagaal wejiye badan lagu qaado nimanka la yidhaha Shabaabka. Waxaa aada uga cagjiidaya Jubbaland oo weliba madaxweynaha intuu tegay oo uu dhahay waa inaan dagaal galnaa, phase 2 ayaan geli rabnaa. Ciidamada Etoobiya waxay ka soo galayaan dhankan iyo Doolow iyo Baar Dheere ay ka soo bilaabi doonaan, waxaana la qaban doonaa Bu'aale. Axmedow arrintaas wuu ka soo horjeedaa, wuxuu diidan yahay in Bu'aale gacanta lagu dhigo. Marka wuxuu leeyahay dagaalka waan galaynaa, muuna gelin. Ciidamadiisana waa tiijanaya Cabdilmaal Dhowt lagu laayay. Marka waxaa ka cagajiidayo ninka la yidhaha Axmedow maahane, dowladdu way diyaarisay istaraatiijiyad lagu weerarayo nimankan dhankan Shabeellaha Hoose iyo maxaa la yidhaha xataa beelahan kale ayagana degan dhulkan Galguduud iyo kulli way isdiyaariyeen. Waxayna u diyaar garoobeen in dagaal lagu qaadi doono nimanka Shabaab, oo weliba dagaal oo weliba hal mar ah oo wejiye badan leh in lagu qaado nimanku. Taasi ku fiican yihiin mogta in lagu guuleysto. Marka qorshahaasaa la dejiyey, qorshihiina wuu socdaa. In phase 2 weli ma bilaabanin, laakiin abaabulkiisa ayaa magaalada iyo meelo kaleba laga dareemaya. Hub fara badan ayaa dowladda Soomaaliya kala soo degtay, weliba Maraykanka ayaa hub siiyey, oo waxaa hubkaasi guddoomay ninka la yihahdo taliyaha ciidamada xoogga Odawaa iyo wasiir gaashaandhigga hubkaas la guddoonsiiyey. Waxaa umalaysaa marka in diyaar garow aad iyo aad u weyn inuu jiro. Waxaa kaloo la diyaariyey hay'adda NISA iyo nimanka la yihahdo Gorgor oo ayagana la diyaariyey oo tegi doona ayagana aagaga hore ee dagaalka, waxayna hagi doonaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga. Turkigana waxay u soo direen diyaarado cusub oo saddex diyaarado cusub ay ku soo kordhiyeen, oo diyaaradda Bayraktar TB2 la yihahdo inay duqeynta wax ka geysan doonto. Marka waxaa umalaysaa Fargodow hadda dagaalkay inuu abaabulkiisa socdo. Waxaa leeyahay bisha Ramadaan iyo bisha ku xigta labadaas biloodba in Shabaabka meelo badan laga qabsan doono, weliba aan aad looga saari doono. Ayaga naftigooda waxay isku dayaan bisha Ramadaan, waxay dhahaan waa bisha waxaa isheeg Ramadaan dagaalka Beder markii la qaado 17-ka Ramadaan ayaa ku jirto. Ayaga naftigooda dagaalo inay qaadana jecel yihiin markii la gaaro Ramadaanka 17-diisa. Marka mar walba dagaal ay isku dayaan nimankaana, dagaal ayagana waa u diyaar garoobeen. Marka in fooda la isdari doono oo dagaal culus lagu qaadi doono waagtahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijkeeni faaqidaada. Waxaan haatan yaro jaleeci doonaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa la tilmaamayaa in Cabdirasaaq Khaliif oo ahaan jiray welina ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku tegay safar magaalada Jigjiga, taasoo la tilmaamaya inay u yeedhay dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamaya inay kala hadli doonto xaaladaha murugsan ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC. Guddoomiyaha ayaa la sheegaya in si adag loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, waxaana ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal iyo weliba kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, meesha madaxweyne Mustafa ay kulan albaabadu u xidhan yahay ay wada qaateen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doona hadduu Rabbi idmo, gobolka Daawo ayaa la tilmaamaya in dowladda dalkaasi Itoobiya ay qayladhaan afka ku dhufatay kadib markii telefishinka qaranka ee dalkaasi ay baahisay dhibaatada xoogan ee ka taagan deegaanadaasi. Dowladda ayaa sheegtay in dad ku dhow ilaa iyo 60 ruux ay ku waxyeeloobeen abaaraha, kuwaasi oo la tilmaamaya qaar ka mid inay ku dhinteen abaarahaasi. Dowlad deegaanka ayaa iyada lagu eedeeyey inaysan gebi ahaanba ka hadlin abaaraha ka taagan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, meesha aysan gebi ahaanba si fiican uga hadlin ama warbaahinta adduunka aysan u tabinin xaaladda ka taagan gobolka Daawo. Haddaba barnaamijkan waxaan daawadayaal ku guda jiraa barnaamijkan faaqidaada, balse haddaan dib ugu yara laabto saaxiibkay Gooni oo dhanka iyo Somaliland, waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo durba cirkas ku sharay oo u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo weliba maamulka Somaliland. Gooniya, waxaad arkayso shalay xildhibaan Abiib iyo weliba xildhibaano kale oo iyaga laftigooda qalalaase ka wada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Maxay arrintan u muuqataa?
Wallahi faragodo isqabqabsiga ka jira Soomaaliya ayay ka mid tahay, gaar ahaan Somaliland. Maxamed Abiibna waa nin aan runta ka gambanin oo mar walba runta sheego. Ninkaasoo kalena waa ogeed waagii Barkhad Batuun iyo maxaa la yidhaha Cabdimaalig Coldoon iyo markay runta Somaliland u sheegaan in la beegsan jiray ama la xiri jiray. Hadda ninkan waa xildhibaan, laguma degdegi karo. Shalay waxay ku qasbeen inuu raaligelin bixiyo weliba baarlamaanka hortiisa, uuna ka dhaartay. Wuxuu yidhi intaasoo qalada baarlamaanka laga dhex sameeyey, haddii raaligelin la bixinayo waa in baarlamaanka hortiisa markay raaligelin anna waan bixinaa ku dhah, haddii kale ma jirto. Marka ninkan wuxuu diidan yahay waxyaabo badan oo qalad ah ayuu ku dhex arkaya, waana nin aan mowqifkiisa aan la gambanin. Arrinta Laascaanood iyo dagaalka lagu gardarooday wuu diidan yahay. Waxyaabo fara badan oo weliba sanka la iska gelinayo Somaliland iyo maamulkeeda ay sameynayaanna wuu diidan yahay. Taas ayaa marka keentay isqabqabsiga iyo dagaalka iyo muranka keentay. Baarlamaanka Somaliland baarlamaan oo ka duwan baarlamaanada ugu liito ayuu ku jira, sababtoo ah mar walba isqabqabsi iyo dood iyo indhafarakagelin iyo wax bastoolada iyo hub la iskula baxa ayaa mar walba la soo taagan yihiin, oo hadda kor waa la isku feera xataa. Marka ma garanayo baarlamaanka wax ka qaldan, mar walba dagaal ayay la soo taagan yihiin.
Isaga waxaa lagu eedeynayaa, Gooniyo, inuu Awdal State u ololeynayo oo uu garab taagan yahay dhalinyarada, weliba kacdoon uu sameynayo. Waxaana la tilmaamayaa in 3 bilood xildhibaanada qaarkood ay ka codsadeen in ninkan laga mamnuuco, lagu ganaaxo inuusan soo xaadirin golaha wakiilada. Marka soo uma muuqata laftigiisu inuu ka dheeraynayo?
Haddii oo maamul oo Awdal State la yiraahdo inuu sameeyo isku dayahay, taasi mid suurageli karta ma ahan. Somaliland hadda xaaladda ay ku jirto ayadaa barnaamijyo kale ku furan yihiin, oo hadda tashuush dhanka Laascaanood ku furan yahay. Laascaanood waxay leedahay waan go-eynaa, waan ka bixinay Somaliland, oo dagaal iyo waxaa waye laiskula tegay gacmaha. Haddii markii la yidhaha Awdala meesha ku soo gashay oo ayagana waxba ololeyna, taas suuragal kuma noqonayso. Somaliland waxa waaye ma ogolaanayso arrintaas. Marka Maxamed Abiib naftigiisa duu ka badbadinayo oo arrintaas isku dayayo, mid suurageli karta ma ahan. Reer Awdalna reer SSC oo kale ma ah, oo awooddaas iyo ciidankaas iyo maamulkaas ma samaysan karaan. Waa dad iska shacab ah, fikirkooda waxay ayaga rabaan ama waxay taageersan yihiin waa gooni, laakiin uma badno inay mar un sheegeen ay state noqon doonaan. Ma oga haddii Somaliland ay ogolaato inay Soomaaliya dib ula midowdo, markaas kadibna state walba oo samaysan karo maamul oo gooni ah, taas way dhici kartaa. Laakiin hadda intay Somaliland culeyskan saaran yahay, reer Awdal ma samaysan karaan state madax banaan. Marka waxaan dhihi lahay sida caadiga ah jawiga ha lagu soo celiyo, Maxamed Abiibna kabadbadiska ha joojiyo, baarlamaanka Somaliland xaaladan iyo qayladan iyo buuqan iyo sawaxankan ha iska yareeyo. Waxaan wax dhaamaa jira mogta. Marka fargodow, haddaan Somaliland ka wareegsano, waxaan u wareegaynaa dhankaas iyo Muqdisho. Muddo kororsiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu samaystay 2021-kii iyo waxaa laisbarbar dhigay muddo kororsiga hadda Xashiiq oo damacsan yahay. Waxaa ka hadlay nin la yidhaha Abukaate Abukar Yuusuf. Wuxuu sheegay in muddo kororsiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ahayd mid baarlamaan dhacay uu ku daraya waktiga. Taas marka wuxuu yidhi ma ahayn mid sax ah, laakiin wuxuu yidhi baarlamaanka intuusan dhicin sharciga waxuu ka bedeli karaa. Waxaa la samayn karaa uu yidhi in muddo la kordhiyo ama muddo laga jaro, sharciga baarlamaanka waa bannaan tahay. Marka wuxuu jideynayaa Xasan Maxamuud sanadka asagoo inuu ku darsado, waxa ka horeyso baarlamaanku in ayaga ku darsadaan ama sharcigaas laga dhigo 5 sano oo go-an.
Xasan Maxamuud gooni waxba uma taraysuu leeyahay, laakiin waxay noqon doontaa 5 sano dowladda Soomaaliya sidii Maraykanka iyo waddamada kale, 5 sano inay noqoto mar walba xagga xilaynta, baarlamaankana laga dhigo, madaxweynahana laga dhigo. Marka wuxuu leeyahay tan maadaama uu abuukaate sharci yaqaan oo yahay ninkan Abuukar Yuusuf la yihahdo, wuxuu sheegayaa inay ka duwan tahay tii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ee noqon doonto mid macnaha sharciya.
Laakiin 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 waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa, nin baa yidhi qur-aankaan aqaanaa yaa ka akhrisan buu yidhi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed haba ka duwanaato oo waa run hadduu hadda tusaale ahaan shantaas sano la sharciyeeyo, madaxweyne walba iyo baarlamaan walba yimaada shantaas sano unbay qaadan lahayn, laakiin siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyagoo u arkaya chance inay tahay muddada afartaa sana nin walbaba uu joogo ayaa ma garanaysa ay diidan yihiin inuu hal sana uu ku sixdo daysto. Marka sidee mucaaradkan aminkan diidan ee le badbaado qaran baan soo celinaynaa, sidee bay ma garanaysa ay u samayn doonaan?
Wallahi horta magaalada awalaa lagu kacsanaay ninka la yidhaha Xasan Maxamuud, qabiilaadka Soomaaliyeed gaar ahaan beesha Hawiye oo asagoo ka soo jeedo ayaa 100% ku kacsaneyd. Marka muddo kororsigan waddo loo soo maro ayay noqonaysaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waagii muddo kororsiga waddo loo soo maro ayay noqotay, ninkan hadda sidoo kale wadda sidii noqonaysaa. Marka way isku dayayaan maamulada inay macnaha ama qabiilaadka Soomaaliyeed inay la dagaalamaan Xasan Maxamuud. Waqti laguma dari karo, ma la samayn karo, laakiin hadduu caalamku yidhaahdo waa sharci baarlamaanka ku daray sanadkan 5 sano ayayna noqonaysaa, shanta sanana maalin laguma daraayo, doorashadaa lagu qabanaa, taas ma diidi karaan kolba dadka. Laakiin hadday isku dayaan oo sidii macnaha asaga qorshihiisa wato ama maskaxdiisa uu wato ee noqoto, taas dadku way diidayaan waana ka hor imaanayaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in waxaan wax isqabqabsi intay keeni lahayd afartii sano iska dhammaysto, shanta bilood iyo lixda bilood oo ku darsan jiro doorashada ku qabanayana inuu dib kaga qabto, markaas kadibna si caadiya ee doorashada ay ku noqoto. Qof walba siyaasi uu ogyahay inuu xil 100% inuu asaga helayn wuu ogyahay, laakiin tartankaas iyo waxaa la kambeynkaas uu sii qanacsan yahay oo qolo walba xelada ama waxesha ama xisbigaada qof ka mid ah ama meesha ku soo baxa. Marka Soomaaliya hadda xisbi xisbi iyo axsaab isku bedeshay, ayadoo axsaab isku bedeshay, marka qolo walba waxay isku dayeysaa inay ayadu dib ugu soo laabto. Nabad iyo nolol dhinac ka socoto, Daljira dhinac ka socdo, Wadajira inta ka socdo, hebelo hebelo. Marka waxaasoo dhan waa iska daba meereysanaya. Waa arki doonaa fargodo xaalad meesha ku dambeyso, laakiin Xasan Maxamed yuusan ka badbadinin si caadiya haddii wax lagu darayo, haddii laga waxeynayaba wax shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka isla ogol yihiin ayaa fiican moogay. Wax aniga jeebkay ka yimid ama wax aniga rabaan samaysana, taas la iskama yeeli doono.
Aad iyo aad iyuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dib ugu kulmoono midkan mid lamid waxaan kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.